Qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa ka qaybgalaya soo dhaweyn Garowe loogu sameynayo wasiir ku-xigeenkii gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Soomaaliya iyo Suldaan Maxamed Jaamac oo gaaray magaaladaasi. Warkaan waxaa inoo eegayaha wariyaheena Faarax Maxamed Qalif iyo Yemani.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta masiibooyinka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, iyo Suldaan Axmed Jaamac oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo ay garoonka kusoo dhoweeyeen salaadiin, waxgarad iyo aqoon-yahano. Suldaanku waxa uu sheegay in imaanshaha Puntland ay farxad gooniya u leedahay, isagoona door weyn kasoo qaatay dhismihii dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya. Suldaanka oo 60kii sane ee ugu dambeeyey xilka saldanada hayay ayaa Puntland u yimi in uu ku wareejiyo saldanada oo ah hab dhaxaltooye ah curadkiisa.
Ninkaasaan doonayaa inaan xilkii u dhiibay maanta laga bilaabo, Suldaan Maxamed Axmed, Suldaan Maxamed Axmed, oo isaguna suldaankii aabbihii ah. Sharaf iyo cizi iyo maamuus kuwii la kulma Allah idinka dhigo. Maamuuskiinna iyo darashadiinna sare Alla u qaad reer Garowe.
Nabadoon Khaliif Ow Cali ayaa ka warbixiyey inta uu ka yaqaano suldaanka.
Intaa ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Sultaan Jaamac Xirsi muddo fiican naga maqnaa.
Ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, isagoo aanu kusoo dhaweynayno garoonka Maxamed Abshir Muuse ee Garowe, taasoo waxa weeye annagu aanu ama ma garanaysaa rabno inaanu inkasta oo Soomaaliyeed ama dad baahil in lasoo dhaweeyo ay noo siman yihiin, aan rabno inaan maaragtay cid kasta oo mudan in lasoo dhaweeyo aan kusoo dhaweynayno. Suldaanku runta dadkii Soomaaliya wax ka soo dhisay, ama ha ahaato dowladda hadda jirta ama kuwii hore ha ahaato.
Suldaan Maxamed Axmed ayaa dowladda ka codsaday in xuquuqda ay leeyihiin laga siiyo hogaanada Puntland.
Waxaan rabaa inaan halkan uga sheego xukuumadda iyo baarlamankaba in xuquuqdii aanu ku lahayn beel ahaan ay naga maqan tahay. Waxaana rajaynayaa, insha Allah bismillaahi alkariim, inaanu xuquuqdeeda heli doono, waana kala hadli doonaa haddii Ilaahay idmo xukuumadda iyo golaha shacabkaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta masiibooyinka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud, ahna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Waxaan u imi inaan deegaan doorashadii iyo dadkii deegaanka waxay ku nool yihiin iyo marxaladaha ay ku jiraan inaan daraaseeyo, anigoo ka socda wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaa ka da-ay ayaamihii lasoo dhaafay deegaamada Puntland roobab aada iyo aada u waaweyn. Alxamdulilah, waxa Ilaahay loogu xamdi noqo. Khasaarahoodana way wateen. Waxaan la soconnaa inay wadooyin badan ay go-een, isu socodkii magaalooyinka dowlad, isku socodkii magaalooyinka ay kala go-een, dadkii shacabkii iyo dadkii markaa ku safrayay wadada dheer ee udhexeysa wadada isku xidhaa. Marka insha Allah waxaan rabaa meelahaas dhibtu ay ka dhaceen inaan booqdo insha Allah. Wixii dowladda federaalka aan uga soo heli karnan insha Allahu tacaala inaan la garab istaagno.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.